Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu casho sharaf uu ku guddoomay qasriga madaxtooyada lagaga arrimiyo dalkaasi Jabuuti. Casho sharaftan oo uu ku martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada ugu sameeyey munaasabad aada u qiimo sareysay oo lagu casuumay safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale, iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hab maamuus aada u sareeyo oo lagu muujiyey munaasabadaasi. Hadal oo munaasabadda cashada ahayd uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda aynu walaalahanahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale dib loo doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba barnaamijka mashruuciisa ku aadan Soomaali heshiisaha dunidana heshiis la ah. Hadal kooban ayaa waxa uu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geele: Jabuuti waxa ay ahaan doontaa saaxiibka mudnaanta koowaad leh iyo inaan taageerno go-aanka saxda ah ee qarankan aynu walaalaha nahay uu ku doonayo in dib loogu soo celsho maqaamkeedii hore ee heer gobol, heer qaaradeed iyo mid heer caalami ah. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey in booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Jabuuti in uu ka dhigan yahay mid ajandihiisu uu yahay sidii loogu xoojinayo walaalnimada labada dal ka dhexeyso, islamarkaasina uu yahay mid aanan la qiyaasi karin xiriirka soo jireenka ah oo ay labada dowladood wadaagaan. Waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay tahay in la xoojiyo xiriirka gaarka ah, midka wadajirka ah, kaalmada labada dal ka dhexeeya, isaga oo sheegay inuu yahay xiriirka labada dowladood ka dhexeeya mid qoto dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulan gaara yeeshay ayaa labadu dhinacba waxa ay diiradda saareen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood ka dhexeeya oo waayadii ugu dambeeyey xumaa. Xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda ugu sareysa dalka ayaa kulankaas ka qayb galay, iyaga oo labaduba dhinacyaduba ay ku muujiyeen sida rajo wanaagsan lagaga qabo dib u soo nooleynta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo afartii sannadood oo ay dowladdii ka horreysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid aanan wanaagsaneyn.